Somaliland wasaaradaheedu waxyaabahay soo saareen 2018-kii, 2019-kii, 2020-kii, qaadka Somaliland lagu cunay. Hadda iyagu kay yaqaaniin inay dowladdu ka warantaa waa kay cashuurta ka qaadato. Cashuurta dowladda soo gasha bay idhaahdaan 26.7% qaad bay ka soo gashaa. Cashuurta dowladda soo gashaa 26% iyo dhibic something waxay ka soo gashaa qaad. 2018-kii 36,658,000 oo kiilo oo qaadaa la cuna Somaliland cuntay. Waa marka aan lagu darin wixii aan waddadaa soo marin. Waxaad qiyaastaa waddooyinka kale wixii ka soo maray. 2019-kii 3 milyan oo kalea kusii biiray, 39,000,903 kiilo. Waa xisaayaadka dowladda kanaan akhrinaya oo qaadaa la cunay. 2020-kii 3 milyan oo kalea kusii biiray, 42,498,000 oo kiilo oo qaadaa la cunay. Xisaayaadkoodaasi waxay ku joogaan 220-kii. 4 sannadoodoo haddaynu dhahno intaa uun ku biirbiiri jirtay, saddex saddex milyan bay ahayda ku dar haddaynu dhahno, waa 54 milyan oo kiilo qaada wax ka badan baa la cunay. Hal sano gudaheed ayay noqonaysaa. Qoladan la yidhahdo African Business qoraal ay soo saareen waxay yidhaahdeen qaadka waddankan lagu cunay wuxuu gaadhayaa 524 milyan bay yidhaahdeen, oo u dhiganta wax soo saarka waddankaba marka la eego 30% ka mida bay leeyihin oo Itoobiya qaadato.